Kolley commissionku wacyigelinta waa sidii loo wacyigelin lahaa bulshada. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa, in gobolkuna diyaar buu yahay.
Waxaan u soconnaa deegaanada Allay Baday iyo Wajaale oo goob xuduudeed ah, maadaama goobaha xuduudadu ay yihiin goobo furan oo isu socodka bulshadu ay furan tahay.
Halkani waa xafiiska barasaabka gobolka Gabiley. Waxa uu barasaabka gobolka saaka ku qaabilay agaasimaha wacyigelinta komishinka xakamaynta aidiska Somaliland, Barkhad Maxamuud Geedi, iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo safar ugu bixi doona degmooyinka Wajaale iyo sidoo kale Allaybaday, iyagoo ka samayn doona wacyigelin ku saabsan ka hortagga iyo xakamaynta HIV aidiska, iyo sidoo kale in bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi loo sameeyo wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunkaasi. Waxaana barasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale wafdiga hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta komishanka xakamaynta aidiska ee Somaliland ayaa bulshada Somaliland u diray inay bulshadu iska ilaaliyaan xanuunka HIV aidiska, islamarkaasina aan la faquuqin bulshada kala duwan ee la nool xanuunkaasi.
Iyo soo dhaweyntaada. Saaka waxaan halkan ku maraynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha wacyigelinta komishanka aidiska. Ujeedka safarkaygu ee gobolka Gabiley wuxuu daaran yahay laba qodob oo keliya hata. Waxaan u soconnaa deegaanada Allay Baday iyo Wajaale oo goob xuduudeed ah, maadaama goobaha xuduudadu ay yihiin goobo furan oo isu socodka bulshadu ay furan tahay, dad badanna oo ajaanibina ay waddanka soo galan yihiin, dad kale oo aan muwaadiniin ahayn, inaan wacyigelin gaarsiino ciidamada goobaha ku sugan iyo sidoo kale bulshada deegaanada joogta, sidii loo yareyn lahaa takoorka dadka xanuunka la nool, iyo sidoo kale sidii loo yareyn lahaa ama gamcaha laysaga qabsan lahaa inuu fido xanuunkaasi. Ujeedka safarkaygu intaasuu daaran yahay. Maadaama guddoomiyihii gobolka aad tahay, waxaan rajeynaa insha Allahu inaad nagala qeyb qaadato wacyigelinta oo bulshada Somaliland ama bulshada gobolka Sanaag, gobolka Gabileyba. Sanaag baan inta badan ku wafaayon, reer Sanaaga baan ahay. Bulshada gobolka Gabileyba runtii dee halkan xarun baa ku taala, commissionku qeyb buu ku leeyahay, shaqo weynna way ka qabataa. Waan kaaga mahadnaqaynaa wada shaqeynta wanaagsan iyo sinu hawshaad qaranka u haysaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ujeedka safarkaygu intaasuu daaran yahay, waana kaaga mahadnaqaynaa, gudoomiye.
Awalan Ilaahay baa mahadle. Labaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa tiimkan halkan inoogu yimid oo hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta komishanka aidiska, oo halkan gobolka u yimid hawl shaqo, sidee u soo mari lahaayeen degmada Wajaale iyo degmada Gabiley, degmada Allay Baday oo ku yaala xuduud gobolkan aynu la leenahay dalka Itoobiya. Kolley commissionku wacyigelinta waa sidii loo wacyigelin lahaa bulshada. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa, in gobolkuna diyaar buu yahay. Hadday noqoto iminka hadda oo aad ku socotaan Wajaale, guddoomiyihiisii iyo ciidanka immigrationka diyaar baynu leeyahay. Allay Baday sidoo kale waanu soo dhaweynaynaa oo nagala qayb qaadan wacyigelintaasi. Aad baan iniga mahad celinaa booqashada soo booqateen gobolka, Barkhad iyo tiimkiisa. Waana mahadsantii.